Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta bugta caafimaad Ilaahay ha siiyo. Ilaahay ha u naxariistee. Sheekh Maxamed Macallin baa maalin isagoo xadiis marinaya waxa aan ka maqlay meytidu inay leedahay xurmo, laa tasabuu amwaatakum, hana caayinina. Waxaan shalaytoo tacsi dusheed Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib uu bilxaqiiqadeed qabri dushii waa murugo. Waxa uu Muuse Biixi ka yidhi hadal aan islaamnimada u fiicnay, hadal aan xagga Ilaahay u fiicnayn, xagga meytida aan u wanaagsanayn, isagana aan u fiicnayn. Mar haddii layna yidhi meytida yaan la caayin, dee inuu Muuse caytamo oo dad dhintay caayo ma ahayn. Waxaan leeyahay waadna tukataa Muusow, inta anigu kulley aan ku arkay. Ilaahay uga toobad keen hadalkaa aad qabriga dushiisa ka tiri. Waa iga nasteexo. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxa aan maqlayaa musharaxiin. Anigu ilaa galabta murashax ma ogi. Cuquusha bani aadankana lama caayo. Murashax waxa ah marka uu qofku qaato shahaadada, marka uu qofku maro xeerkii murashaxnimada. Laakiin wixii intaa ka sokeeya waxaan u aqaanaa inuu u sii socdo murashaxnimadii, laakiin maaha murashax. Madaxweynaha maanta dalka jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha murashax. Xuquuq aanu leenahay ma aha in lagu cayaaro, ma aha in dalka lagu cayaaro. Xuquuqda aanu leenahay waxa weeye wixii aan caqligayaga wax u dhiman in lagu hadlo. Doorasha waa dhacaysaa, waana jirtaa. Wax loo wada dhan yahay, wax loo dhan yahay, wax loo dhan yahay, wax loo 4ta sanaba wax loo dhan yahay baan maqlaayay. Waxaa ka wanaagsanayd in la yidhaahdo dowladda maanta jirtaay aanu guddiga doorashooyinka idinla xullo. Awood keligiin uma lihidin aad ka xushaa. Waa arrin badheedha. Laakiin wax loo wada dhan yahay, wax loo wada dhan yahay, wax loo wada dhan yahay, garan maayo goortay dhammaanayaan. Maxaa wacay 4 sanaan maxaan maqlayaa?
Samareeb loo wada dhan yahay, Samareeb 2 oo loo wada dhan yahay, Samareeb 3 oo loo wada dhan yahay, maamul goboleed iyo dowladda loo dhan yahay, oo loo dhan yahay, oo loo dhan yahay, oo loo dhan yahay. Anigu ciddaan difaacaya ma leh, dalkaan leeyahay, nin dal kale baana. Shaydaanka inta la yska naaro, doorasho dadban baa lagu heshiiyey. Ilaa imikadaa niman baan keenin guddigii doorashooyinkooda. Horaan uga hadlay, mar mucaaradkaa hadla, mar maamul goboleedadaa hadla, xataa waxay mushtarak ku yihiin oo aan garan karo waan ka waayey. Sidee khayr leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa laga cabanayaa waa guddiyada doorashooyinka ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay. Aniga Farmaajo wuxuu ii yahay nin opposition ah. Cidda gacanta wax ku haysaa waa prime ministerka. War waxaa cabanayow prime ministerka dee kala xaala. Ninbaa maamaho wuxuu yidhi midigta u dhac, markaasuu yidhi belaba kuma ogi. Markaasuu yidhi haddana bidixda u dhac, markaasuu yidhi masiibaba kuma ogi. Shacabkan Soomaaliyeed waa shacab jaahil ah, waa shacab qabali ah, waa shacab maalinba nin dareersanayo, waa shacab aan shalay ka warhayn oo duraad ka warhayn. 2016 sida aan uga warramay oo u soo qoray kelmad beeni kuma jirto. Dowladdii markaa jirtay ayaa diyaar garaysay. Hal qodob baa dheeraad ku ahaayo, aamini mayno halka doorashada lagu qabanayee, waa in halkaa lagu qabtaa. Waa taariikhdaas in la allaawo maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Sidii khayr leh. Alxaqiiqa. Rabbana aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada. Ilaahu wixii dhintay uu naxariiso. Allahuma arxam mawtaana wa ashfi mardaana. Laa tasubuu amwaatakum. War maytidu ha idinka nabad gasho. War qof dhintay ha idinka nabad galo. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.